Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 25-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo u muuqda in ay ka go-an tahay in Puntland uu dagaal ka rido. Waxaa isu soo taraysa qayladhaanta ku aadan cabsida laga qabo in gudaha Puntland uu dagaal ka qarxo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintani halistaha ee Puntland ka socota iyo weliba qaabka uu Xasan waxwada ayaan eegi doonaa iyo ujeedka uu leeyahay. Waxaa dhinaca fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiiba Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Puntland xaalkeeda ka waran, maalmahan aad baa looga dayrinhayaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ehee xoogaa cuucuucana waa ka cudur daaranahaya. Maalmahan ma ahane, intii muddo aba Xasan Sheekh ama sanadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh qas iyo labbuu waday oo maxaan ku idhahdaa de wax qarsoonna mayna ahayn. Haatan wax walba waxaad moodaa yani in ay marxaladii loogu talagalay inay marayaan. Dhaqdhaqaaqyada iyo xiinka iyo xawaaraha iyo xawliga ay ku socdaanna waxay ina tusayaan yani yoolka iyo hadafka ama ujeedada laga leeyahay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada la wado. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaa xaqiiq ah in maaragtay to Soomaaliya sida ay u muuqato ay qorsheeyeen inaysan ka dambeyn iyaga. Meeshan waxaa weeye birta la iswada saaro, lagu kala yaaco, ciddii ka badbaada, ciddii kalena ay ku baxdo. Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul oo hadda maaragtay budo gooni u tumana. Hadda Puntland baa muuqata inay birtu saaran tahay. Axmed Madoobe waa la isku dayey. Axmed Madoobe dhegta raadkeedu kusoo dhuftay sidii jawaano ciidu diyaarad kusoo guray. Hadda waxaa la tijaabinayaa meesha la yidhaahdo Puntland.
Puntland.
Puntland ciidan dusha kaga imaanaya inta badan waxa weeyaan waa wax aan maaragtay inta badan suuragal aan ahayn hadda sida wax u socdaan, laakiin gudaheeda ayaa la doonayaa in dabka laga shido. Waxaan arkayay niman siyaasiyiina oo hadhadlayo, ninba siba u hadlayaa. Nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, dabcan aan filayo hore inaan maaragtay xoogaa yar wax uga taataaban, yaa ka mid a dadka hadlay. Buu garnaqsaday hadallo maaragtay qurux badan oo maaragtay inta badan yacni qofka siyaasiga laga filan karo. Annaga Puntlandna loogama baqayo, ilaa asaaskeedii baan joognay oo imisaa iyagu maxaan ku ahdaa awlaaddoodii dib u cuna. Qof hadduusan dareen iyo damiir lahayn, yani waxyaala badan buu dadka ku beerlaxabsadaa. Maxaa xilligan keenay haddii uu yani maanta nin lexe jeclo leh oo danaynaya Puntland qiimaheeda iyo jiritaankeeda hadduu yahay, yani waa sax inaan qofka maaragtay yani aragtidiisa siyaasiga lagu ceebinin, laakiin maxaa isku soo beegay, maxaa kalifay xilligan Siciid Deni ninka la yidhaahdo yani mudaxileedkiisii ma dhadhowa? Garowana ma aha, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho oo waa meesha lagu loolamayay ee hadda wax ka socdaan waa Muqdisho. Muhiimaddu marka waxay tahay yacni in Xasan Sheekh uu diyaariyey dagaal guud ahaan Puntland ka dhaca, waan hal gooba iyo laba ku ekayne, magaalo kasta oo Puntland la yidhaahdo ka dhaca, laakiin sida uu moodayo qorshuhu ma noqonayo.
Waayo Xasan isaga ujeedka iyo qorshaha uu leeyahay muxuu yahay?
Xasan qorshaha iyo ujeedka uu leeyahay waa in Soomaaliya burburto, in lagu kala tago. Dhowaan waxaynu ogeyn waxyaalo dhacay, Xamar waxbaa ka dhacay. Ninkuna waa qof maxaan ku ciil iyo maaragtay caro tira badan qaba Xasan Sheekh. Markii xaqiiqda laga hadlahayo, wuxuu doonayaa inuu muujiyo indhaha caalamka iyo culaysyada saaran ee guda iyo dibadba ka saaran in uu Puntland ku xawilo, masiibo u xawilo, dagaalayada dhexeeda ka dhaca uu u xawilo, si uu indhaha caalamka uga sii jeediyo isaga yacni qaabdarrada iyo hanaanka foosha xun ee uu wax ku maamulayo, in uu sidoo kale iska yacni maaragtay isu muujiyo inuu yahay ninaan keligii isagu mucaaradka la dagaalamay ee cid walba ciddii mucaaradka ku ah Soomaalidu ay indhaha faraha ka geliso. Soo Shariif iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sooma eriyenin.
Ma weerar.
Hadda yacni inuu yacni muujiyo in Denina uu la dagaalamayo mucaaradkiisi.
Oo keligaas aan hawsha ku koobnayn.
Asagoo ayna ku koobnayn ee kii Soomaaliya kursiga lagu qabsadaba inuu kursiga ku dagaalamo. Yacni waa qaabka uu leeyahay muujiya kuwan uu marka isticmaalayo.
Hawshan yani ma aha wax la qarin kara, ma aha. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa sidan iyo waa kan iyo waa kan. Haddii uuna Xasan Sheekh siyaasiyiin iyo saraakiil iyo xubno mas-uuliyiin reer Puntland isticmaalaynin, maanta wareeg wareegta iyo maxaan ku idhahdaa 10 ciidan aha meel joogta iyo federaal baa nahay iyo waxa ma una dheheen, kama jirteen. Gaalkacyo maanta waxaa jooga dad sheeganaya magaca federaalka oo wax yihiin aan la aqoonin yaa jooga. Soo garan, weliba saddex afar meelood ka jooga. Ligle meesha la yidhaahdo waa meeshii Xasan Shire Abgaal uu tegey. Soo garan, Eyl waa joogaan. Meesha la yidhaahdo controolka Boosaaso ama Boosaasaba iska dheh, waxaa jooga afar ciidan oo kala kaan ah oo markii laysku daro 2000 ku dhow dhowaanaya. Ciidanka maxaan ku waa federaal bay hadda sheeganaya, waana beelo. Soo garan. Waxaa jooga ciidanka reer hebel baa jooga, ciidanka reer hebel baa jooga, ciidanka reer hebel baa jooga iyo BSF. Saddex ciidan maleeshiya beeleed iyo BSF wax la yihahdaa jooga oo marka la isku daro 2000 madaxa la gelaya. Carmay waxbaa jooga. Maxaan ku idhahdaa
Garowe.
Garowe waa soo sheegnay. War meel ayna yani wax ayna joogin sheeganaya federaal ma jiraan. Federaalku meelku hadda ka soo dhacay soo weligii ma jira.
War meesha
20kii sano ee lasoo dhaafayba federaalka soo lama walaaqanayn. Federaalkan maanta Puntland baa nahay leh, yani ciidan Puntland oo federaal ahaan nahay leh, muxuu yahay? Yani waa qorshe ka go-an Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, qiimo kasta oo ay ku kacayso, heer kasta oo ay gaadhayso, in maxaan ku dhaha Puntland dagaal laga rido.
Suuragal ma tahay Puntland inuu dagaal ka dhaco oo ay isu qaataan marka xabad reer
Anigu ma aaminsani saa inuu si fudud ku imaan karto, laakiin rag baa ka shaqeynaya, rag baa lagu cadaadinaya, lacag lagu siinaya, dhaqaala lagu siinaya oo leeyahay waxay tusa.
Ya.
Rag baa laleeyahay waxay tusa.
Waxay tusa marka wax dila, wax dagaal rida miya?
Duruufaa looga faaidaysanaya. Haa, waa Boosaaso dagaal ka dhacaa, waa in Garwa dagaal ka dhacaa, waa in Qarara dagaal ka dhacaa, waa in maxaan ku dhahaa Gaalkacyo dagaal ka dhacaa, waa in meel heble, meel heble, meel heble, meel Dhahar iyo Baran baa laleeyahay dagaal ka dhacaan oo laamigaba ku olinba ee ku yaalla meel luuqa yaa lala raadsanaya.
Odayga Xasan
Goob kasta oo Puntland ayaa la doonaya in dagaal laga rido. Dagaalka waxaa la rabaa nooc kasta oo loo fasiri karo in loo fasiro, in loo fasiro dagaal qabiil, in loo fasiro dagaal mucaarad, in loo fasiro dagaal yacni maxaan ku idhahdaa madaxweyne uu ku qaaday dadkii ka aragti duwanaa, dagaal yacni indhaha caalamka lagu xoogaa lagu maaweelin karo in laga dhigaa la rabaa. Laakiin reer Puntland way ka koran yihiin waxaa aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Somaada garan ii kaadi. Siyaasiga la yihahdo Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi yani waxaa naloo tusayaa buu yidhi dadka oo dadka yani indhahooda naloogu soo jeedinayaa in Xamar oo aan tagnay ay dembi tahay. Haa, Xamar waa dembi inaad tagto.
Saciid bas ma tagin.
Ii kaadiye, marka aad aragti kale leedahay eed aragti la isticmaali kara aad leedahay, Xamar inaad tagto waa dembi, sababtoo ah ummadaadii baad aafo kula soo noqonaysaa. Adigu haddaad tahay siyaasi iska adag oo kontarooli kara oo fahmi kara shaqada uu qabanayo iyo waxa uu ka shaqaynayo waxa ay yihiin, cidna kugu eedayn mayso. Siyaasiyiin kaloo reer Puntland ha ku garab taagan oo looga cabsanaynin maanta adiga waxa lagaaga cabsanaya, yacni dagaalkii uu kula jiray ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland buu kala garan waay, taana looma baahna. Qofku waxaa la rabaa, war horta yaad la dagaalsan tahay, yaad la dagaalsan tahay. Waxna wax hore wax hadda bilowday ma aha. Jubbaland iyo Xasan Sheekh baa dagaalamay macal Xamse. Dagaalkii Jubbaland markuu arkay inaan wax guula laga gaadhayn, kuma ayna rafanin. Intii kale ee reer Jubbaland wasiira isku casilay, soo maaha reer Jubbaland oo ka baxay oo yidhi banaanka istaagay, anigu Jubbalander baan nahay. Soo garan, sababtoo ah qiimaha Jubbaland ay noo leedahay iyo waxaan aan hayno farqiga udhexeeyaan kala garanaynaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland baan kala garanaynaa. Qofka Deni la diriraya Puntland buu la diriraya, sababto waa madaxweyne maandhal haysto xilligiisii jooga. Soomada garan. Sabab hadda marka loo farafarayn karo iyo meel laga geli karo ninka la yidhaahdo Saciid Deni ma ay jirtee. Waxaad Xamar u tegaysa waxbaa ku jira. Generaal Jimcaale, maxaa la yidhahda, Jimcaale Jaamac Takar miyaa la dhahaa, wax noocaas. Generaal Orda ayaan u aqaanaano. Generaal Ordaaya muxuu ka doonay Muqdisho? Waa markii koowaad uu tagay.
Dee wuxuu xasha
Inaa khayaali haade ma in khayaali iyo maxaan ku idhahdaa annaga sheekooyin iska maaragtay mala awaala dadka looga sheekeyn kara ma nihin. Xaqiiqdu waxay tahay in rag reer Puntland la doonayo in loo isticmaalo Puntland oo dagaal laga rido. Somaa garan? Laakiin Kuwaasi waxa ay moodayaan iyo Xasan ma noqon doonto meeshu.
Ayagu Puntland in ay dagaal ka dhaco maxay ku bedelanayaan?
Waxay ku bedelayaan lacag, dhaqaale.
Lacagta way dhamaaneen.
Soomaalida Maqleen markuu lahaa markii shilin maanta ciidanka loo soo diro, yani magaalada maalinkaasa laga qaxweeya, laga shaahaa oo maxaan ku idhahdaa, dadku isshaxaadaa oo deymaha la bixiyaa oo ka baa waa sax. Soomaalida garan hadday lacagtu wax kula weyn tahay waa dhibkeeday leedahay. Meeshan annaga waxaan ka hadlaynaa maamul la doonayo gacmaha dadkii dhisay in dib loogu dumiyo.
Waayo Jaamac, maxaa rabnaa ku weydiiyo, Puntland iyo dowladda federaalka khilaafkooda hadda ma bilaabanin, marar badan wuu jiray maamuladii soo marayay Puntlandba. Horey uma dhicin in ciidan le waa federaal baan nahay ay Puntland intaasoo meelood lagu dhaxarko oo madaxweyne federaal waxa uu lacag u dirayo. Maanta maxaa isbedelay?
Dee waxaa isbedelay inay dagaalamaan, Puntland laisku diro oo wiilasha Puntland laisku dilo oo carruurta Puntland la qaxiyo oo hoyooyinka Puntland la qaxiyo. Ciidanka federaalka ehe maxaan ku ihahdaa, waa sax, waa sharci ciidan federaal inuu joogo Puntland meesha la yidhaahdo. Waan qabaa aragtida noocaasa, Soomaalida garan, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo bilaa camal camal loo abuuro. Laakiin kuwan ma aha federaal caadiya, ma aha ciidan federaal oo hanaan federaal oo sharciga ku yimid ma aha, system dawliga kuma imaanin, maamulka iyo iyagu kama wada shaqaynayaan. Haddana saasoo tahay hadday wax ku helayaan niyo meeshooda ha joogaan. Siyaasiyiintan booqanaya maxaa ka jira meesha ee usoo khudbeynaya ciidanka? Waay sababta ugu khudbeynaya maxay? Waa ciidan dawladeed, soo ma aha? Siyaasiga xilka haya ama wufuud Xamar ka timid oo wufuud ku shaqale ah iyo siyaasiyiin soo dhaweeyey, haddii ay maxaan ku ahdaa inta israacaan ciidankii u wada tagaan, wax loo sheego, la yidhaahdo bedel baa laydinku samaynayaa, sidana la yeelayaa ay tahay, yani waa wax kale weeyaan. Jimcaale sababta inta loo dallacsiiyo diyaaradda loogu raadinayo lagu qaado waa inuu ka rido, maxaan ku idhahdaa, Puntland dagaal ka rido.
Weli lama qaadin.
Waana ninkii weli lama qaadin saan malaynaya, waana ninkii inta kasoo cararay meesha la yidhahdo Laas Caanood xabadda ka riday Garoowe BM ka dhigtay buu ahaa. Soomada fahmin? Waa yacni waxa muuqda oo dhan baan arkaynaa, laakiin waxay moog yihiin reer Puntland weli caqligooda wuu shaqaynayaa. Waa dad fahmi kara waxa socda, waa dad fahmi kara duulaankan iyo dagaalka ku socda. Soomada garan? Kama liitaan reer Jubbaland, kama liitaan. Soomada fahmin? Sida ay kuwaasi ula dirireen isaga celiyeen si laba jibaarkeeda oo ka daran oo weliba dib dambe aan loogu haweysan iyo maxaan ku idhahdaa uga hortegi doonaan olana dagaalami doonaan.
Waayo Guuleed Saalax baa xalay mar hadlay oo ka hadlay arrintan Puntland iyo Xasan qorshaha uu leeyahay. Wuxuu yidhi Xasan ma kala jecelo mucaarad iyo muxaafidka Puntland.
Waa runtii.
Siciidna wuu kasoo horjeeda ninkan ogow oo waa dhaliilaya.
Waa ognahay meeshuu ka taagan yahay. Waxa saas wax eg waa qof nool, waa qof fahamsan waxa lala maagan yahay. Anigu hadda yani Xamar anigu waa cadow kuma sheegay, laakiin kooxda joogtaa koox cadow ah. Kooxda hadda systemka iyo nidaamka Xamar joogta waa koox cadow, waa koox arxanlaawayaal, waa kuwii Xamar weeraray, waa kuwa aad aragtay subax waagiisu baryaba kaga dhawaajinayo waalidiinta iyo hoyooyinka. Imise oday baa odaygii sheekh reer Xamarka 96 jirka ahaa qaracankiiba uu dhintay, naxdintiiba uu dhintay. Cagafta lagu qaado.
Baa kasoo wareed markii la qixiyey.
Haa, bal kadib Oo indhala ah oo baras qabay oo maxaan ku idhahdaa weligii bini aadan aan dhibin, naxdintii cagaftii lagu qaaday, naxdintii uu ka qaaday naftu ka baxday.
isagoo imaam ahaa oo indhala ah.
Soo waa garan dadka waayeelada ah, dadka aad saad aragtay u gelaya arxanlaawayaasha ama naxayaasha ah, maxaan ku idhahdaa dadkan adduunkii yacni ku ciqaabay ummadda Soomaaliyeed waxa ay yihiin buu og yahay ujeedada ay Puntland. Ninka fiiri walba waxaa jiray gabay Allah u naxariistay Cabdi Sheekh Biixo lahaa walba hooyadii ninkii walba ka saaray hadhka milicii ay ku jirtay ee milicda u saaray aayadii garbada kuma furiyo geeda hoos badan leh. Ninka hooyadii hadhkii inta ka saaray banaanka u tuuray, miyaad malaynaysaa islaan kale oo aabihii qaba inuu naxariis u samayn? Ninka Muqdisho waxaa aragtay ku sameeyey, maad u malayn inuu u turayo Garow? Maad u malayn inuu u turayo Gaalkacyo, Dhuusamareeb? Maad u malayn inuu u turayo meel Soomaaliyeed oo kale? Guuleed Saalax si dhab uu u hadlay, waa run. Guuleed Saalax iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal iyo Mashruuc iyo Deni waa isugu mid. Xasan Sheekh inay isdilaan buu rabaa, kadibna isagoo halkaas yacni fallaaro badan oo wadnaha kaga taagan, mid keliyaha kaga taagan, mid dabada kaga taagan, inay wax un ka baxaan oo kadib inta fadhiista uu yidhaahdo meesha xaa ka socdo Garowe, xabadda hala joojiyo, Garowe dagaal ha ka socda hala joojiyo, kameel heble ka socda hala joojiyo. Laakiin xabad Garowe ka dhacda kuma ekaan doonta Garowe, Soomaaliya way qiiqi doontaa.
Dagaalkii 91-kii baa dib loogu noqonaya. Iyaga soo maahayn, isaga iyo Maha Salaadii soo maahayn 91-kii kuwii soo qori jiray. 91-kii baa dib loogu noqon, indhaha faraha layska gelin, somaa garan? Nin waliba geedku gaari karu meel ka goosan.
Waaya.
Xamar baa la isugu imaan. Dad baa waxay moodaan 91-kii inay dadka ka adkaadeen. Wallahi kamaysa adkaan iyo bilaahi, iyadaa Xamara la isugu imaan, soo garan?
Waayahay.
Axmed Madoobe inuu inta dhaqaaqo Xamar qabsado waxba uma jiro, waxba uma jirto, wayna dhici jirtay, horena way usoo dhacday.
Waayahay.
Soo garan?
Waaya.
Oo maxaa ku dhaha 91-kii dagaalkii, maxaan ku idhahdaa, warshada daawada iyo meesha la yidhaahdo Xoosh markii la tegayey, Aadan Gabyow iyo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre intay isku qabsadeen madaxweynaha, anaa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne noqonaya, Caydiid ka andalaxsaday. Xaadir baan anugu Kismaayan joogay markaa iyada. Salaad yidhi mudaharaadkii inta lagu qabtay tarabuunka uu yidhi waxaan salaada waxaan ku tukanayaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, salaada Ciidul Adxa. Waa run, wuu ku tukaday, laakiin maxaa keenay? Khilaaf baa keenay, awoodi ma keenin. Soo garan?
Waaya.
Xamar maanta in maxaanku idhaahdaa Axmed Madoobe iyo maxaanku idhahdaa kooxu wato ay dalaq yidhaahdaan iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo group wada socda ay maxaanku ay galaan, kuma qaadanayso 7 beri ama 10 bil kuma qaadanayso. Somaa garan?
Waaya.
Waa xaqiiqda marka loo hadlo, waa sida ay wax ku socdaan. Haddii lagu wado Xamar meesha balaayadu ka dhacda iyo baasku iyo hooggu uu ka dhaco, horena uga dhici jiray, Xamar baa hadiyadana laisugu tegaya.
Wadaadka
Maxaa dhib jira?
Waaya.
Meeshan in wanaag iyo dowladnimo iyo soomaalinimo la raadiyo waa sax.
Waaya.
Laakiin adigu markaad aniga iga adkaato, adaan dagaal kaa dhex ridaya, doqomadaydaan kuu soo diraya, cawaartaydaan kuu soo diraya, ya carruurtaadaan isku dirayaa.
Waayahay.
Kaa yeeli maya de aniga waxaan samayn karo oo ficiloon kaga hortegi karo yaa samaynaya. Xabadda marka la doonaya in Puntland laga rido, kama dhici doonto Puntland.
Waayahay, Xasan Sheekh Puntland wuxuu u diray rag mucaarad ah oo uu doonaya inay xabad ka ridaan. Morocco ma aragtay qolo tiktokero loo diray shir ka qayb galaya?
Waxaa la yidhi waxaa hogaaminaya Bilaal Bulshaawi, soo dhaweynaya mujaahidkaas, xaq buu leeyahay.
Bilaal baa dhaxaasa yarkaasi, wiilkaasi wuxuu yidhi aqoon looma baahna buu yidhi.
No, de ha.
Shalayna isagoo wax qoraya la arkay oo la yidhi tolow muxuu qorayaa? Ma aqoon looma baahna qoraya.
Ha, dabcan wuxuu rababa ha qoree. Yani waa muwaadin Soomaaliyeed wey oo annaga maxaan ku idhahdaa haddii meesha wax ka helayo ama wax ku helayo waa sax wey. Kulle qof Soomaaliya unbaa geli lahaa, soo maaha? Wakaasa yani dadku waxay u arkaan inay Xasan Sheekh qaraabadiisu waa sax, waa xaq bay uleeyihiin inay yani sida dowladda ay maaragtay qayb ka noqdaan oo sida dadka kale caadiga ah. Yani qofku inuu Xasan qaraaba la yahay wax badan xuquuq uu lahaa kama hor istaagayso, ama in xaquuqdii la yidhaahdo suu saa u helay Xasan bay isku qolan yihiin. Xasan anigu wax macno badan looma arko. Muwaadiniin carruurta Xasan Sheekh waa muwaadiniin, laakiin waa inay dariiq wanaagsan oo xaqa maraan. Haddii aysan maraynin maxaan waa inay naga dhuntaan oo indhaha saxaafadda ka dhuntaan, inay soo kaaya soo hortaagaan ma aha, waa laga fiican yahay. Dadku waxooday wada walaaqanayaan, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Laakiin xoogaaga faanfaanka iyo dharaabuqa iyo ku-digashada yaan diidaynaa mooyaane, dadku ha iska noolaado. Carruurta Xasan Sheekh hadday waxesho, carruur Soomaaliyeed baa waxeshay, xumaan ma aha. Odaygaa xuna, ilmuhu ma xuma, soo ma garan? Anu waxaan rabaa oday in layska dhacsho.
Waaya.
Odayga oday in layska dhacshaan rabaa, qiimo kasta oo ay ku kacayso, qolo kasta oo ay odaygaa isgalaanna anigu waa taageeraya, qolo kasta oo isgalaan.
Aad baa mahadsantahay.
Yuhuudda marka laga reebo.
Aad baa mahadsantahay.
Kaasa. Marka muhiimaddu waxay tahay oo kusoo gebagabaynaya, warooy kuwa u durbaantumaya dagaal ka dhaca Garowe iyo Puntland ka dhaca, waan idiin digayaa. Puntland saad moodeysaan ma aha. Teeda kale, balaayo daboolan maanta yaan daboolka laga qaadin, yaan dib loogu noqonin 91-kii. Waan ka digayaa, saacaddan aan ka digaya, haddaan ka hadlayaa. Lama ma noqon doonto inta Puntland la taataabto inay Kismaayo iska fadhido, soo maa garan? Meelo badan oo kale war dab baa kici doona, dabkaa dambaaburadiisu cid walba way ku guban doontaa. Alfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadahaa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balaayadu waa hurudaa, Allaha lacnada ninkii toosiya. Balaayadii baad toosinaysaan, bartaad ka gashaan baan ka gelaynaa, soo maa garan? Laakiin shalay baa Kismaayo lagu dhowrtay, waxaa lagu dhowrtay meesha la yidhaahdo haddana magacii lahayd maxaa, Baydhabo yaa lagu dhowrtay. Maantana Magaro waa lagu dhowrtay. Dadku macawaanba.
Aad baa mahadsantahay.
Dadku fiiri, xoolo ma aha, way fahmayaan. Maalinba mid baan isku dayayaa inaan cuno. Shalay Kismaayaan ku guul daraystay, Baydha baan ku guulaystay, Garow waan isku dayaa. Waa Wallahi Garowe ku ekaan maysa, Xamar bay ka bilaabanaysa. Xamar baa laysugu imaanaya, Xamar baa loosoo dhiila dhaansanaya, halkaasaa laysugu tegaya. Qiimahay doonta ha ku kacdo, waxa weye waa laysla rugmanaya, babaha baa laysku noqonaya. Soo ma garan? Ninka xoog laana xabagta goosanaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waayo daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.